Xiisad colaadeed oo u dhexeysa maleeshiyaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado ayaa ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud. Xiisadan ayaa timid kadib markii maanta maleeshiyaad hubeysan ay dad shacaba ku dileen deegaano aan sidaas kaga fogeyn Dhabbad, halka kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Isla habeennimadii xal ahayd, deegaano aan sidaas kaga fogeyn Dhabbad waxaa dhankooda maleeshiyaad hubeysan ay ku dileen dad shacab ah, halka kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Xiisada u dhexeysa maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Cadaado iyo Caabudwaaq ayaa haatan cirka isku sii shareertay, iyadoo la helay muuqaalo muujinaya ciidamo aada u hubeysan oo kusii qulqulaya deegaanada ku teedsan Dhabbad oo haatan ay ka taagan tahay xiisada u dhexeysa labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda Cadaado iyo Caabudwaaq. Ilaa iyo haatan maamulka Galmudug wax wara kama soo bixin ee ku aadan xiisada colaadeed ee haatan kasoo cusboonaatay waqooyiga gobolka Galgaduud. Dadka shacabka ee ka agdhow deegaanada haatan xiisada ay ka taagan tahay ayaa dareemaya cabsi xooggan, maadaama maleeshiyaadka ay ciidamo kasoo dhurayaan deegaanada ku teedsan halka ay haatan ka taagan tahay xiisada colaadeed ee u dhexeysa maleeshiyaadka kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq. Deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxaa inta badan ka dhaca dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka hubeysan ee halkaas wada dega. Maamulku hogaamiyo Axmed Qoorqoor ayaa gebi ahaanba ku fashilmay wax ka qabashada colaadaha kusoo laalaabtay deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.